Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal laga furay carwo ganacsiyeedkii ugu horeeyey ee lagu qabto magaalada Boorame, iyagoo bandhigaasina ay kasoo qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda degmada iyo weliba ganacsatada Somaliland iyo uu ka qayb qaadanayay bandhig ganacsiyeedkan. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Cabdishakuur oo ku hadlayay afka soo qabanqaabiyaasha ahna gudoomiyaha bandhig ganacsiyeedkan Boorame lagu qabtay, waxaanu yidhi:
Hargeysa ama carwooyinkii hore lagu qaban jiray waxay kaga duwan tahay carwadan, dhinacna waxay noqonaysaa carwadii ugu horreysay ee ay ka soo qayb galaan ganacsato gobollada Somaliland oo dhan ka mida ay wada yimaadaan, ee lagu qabto magaalo ka baxsan caasimadda. Tii hore hadday ahayd Hargeysa, ganacsatada u badan ee Hargeysa joogan ay ka qayb geli jireen, tan waxay noqotay tii ugu horreysay ganacsatada Somaliland ay wada yimaadaan, kastoo joogaan ay ka soo qayb galaan. Iyagana aad iyo aad ganacsatada meesha ku soo bandhigtay carwada aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii kale ee nala shaqeeyey ee fikirka soo dhoweeyey.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ayna yidhaahdeen:
Horta waxaa farxadii ah dhallinyaradaasi markay hawshaa bilaabayeen inaan ahaa dadkii ay talada weydiiyeen, kuna dhiiriyey, tilmaamana ka siiyey. Maantana aynu joogno farxaddeedii iyo iyadoo ay ka dhaweeyeen riyadii ay markaa ku riyoodeen. Waa farxad bay anigana ay tahay. Marka xiga, waxay tusaale u tahay dhallinyarada kale inay la yimaadaan afkaar ay ka midho dhaliyaan oo ay u abuuray iyagana dhaqdhaqaaq.
Waannu mahadnaqannaa, waxaanan ku boorinaynaa inaanay noqontan carwadii ugu horraysay uguna dambaysay, laakiin haynoo noqoto intii ugu horraysay. Kuwo kale oo ka fiican oo loo diyaargaroobaana way dhici doonaan haddii Allaydhaa.
Waxaan aad iyo aad runtii isku dul taagayaa shirkadaha sida Dahabshiil, Meecaad, Somaliland Home Group ee isgarab taagay dhallinyarada iyo inaan la inta kale ka qayb gashay ee isgarab taagay. Ha u qaadanada inaad dhallinyarada uun wax gashateen, laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, si qiimale inagu soo dhowaynaynaa qaybtaa lixaad kalead ka qaadateen. Waa wax dhammaan ummadda aad ku kabsateen, aad ugu yeedheen weeyaan. Aad baan inagu bogaadinaynaa.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ganacsatadii iyagu ganacsigoo kusoo bandhigayay carwo ganacsiyeedkan Boorama lagu qabtay ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin bandhigan oo ay sheegeen inuu ka duwan yahay bandhig ganacsiyeedadii Somaliland lagu qaban jiray. Duqa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xadi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Mudane Cali Xaamuud iyo wasiirka wasaaradda biraha Professor Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxaan u malaynayaa in maamul daadejin dhab ah ganacsigii lagu sameeyo, decentralizationkii uu halka ka bilaabmay. Kol haddii ay tahay gobolkii labaad ama degmadii labaad ee laga qabtay xafladda carwada ee laga qabtay, waxaan leeyahay way soo durugtay waana la ballaadhiyey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan carwada ka soo qayb galo oo ah carwadii ugu horraysay ee lagu qabto magaalada Boorama tan iyo intii ay carwooyinku bilaameen.
Gobolladu hadday doonayaan inay carwo samaystaan, waa loo bilaabay, ha sameeyaan oo ha bilowdaan oo ha wadaan. Waxa weeye, dhallinyaraduna labadaa dariiq bay kala marayaan. Ilaahay janno iyo cadaab buu samaystay, bini'aadankuna labadaabay ku kala wajahan yihiin. Dhallinyaradii waa adigan arkaya qaar dukaanadii inay cashuur ka qaadaan doonayo carruurtoodii laayaan, qaarna waa adiga arkaya khayrka ay wadaan iyo xagga ay u jeesteen.
In dhowaan la siin doono shahaadad sharaf uu madaxweynuhu u soo gudbin doono haddii Ilahay idmo. Hawsha ay markii ugu horreysay taariikhda ka gudbiyeen ee ay ka fuliyeen magaalada Boorame ee ku saabsan carwada ay ku dhiiradeen. Waxaanu hambaliyey mahadnaq u soo jeedaynaa ciddii gacan ka siisay oo wasaaradda ganacsigu aanu ka mid nahay, rugta ganacsigu ay ka mid tahay, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga oo runtii caan ku ah inay dalka ka qayb qaataan tallaabo kasta oo la qabanayo, hadday horumar tahay, hadday tahay dowladnimadeenna dhismaheeda, haddii ay tahay oo ay wakhtiyada qaar dhacday inay xukuumadda lafteedu ka qaadatay dayn ka qaadatay kambaniyada waaweyn.